بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام يا شيخنا الشيخ عبد الله علي جيلي iyo culummada sharafta leh ee nagu sharfiyey xafladan loo sameynayo dhammaadkii Saxiixulbukhaari uu dhammaaday. Kulley culummada baan waqtiga u daynaynaa, waan soo gaabin haddii Ilaahay idhaaho, 5 minit baan kusoo koobi. Waxaana ka hadlayn haddii Ilaahay idhaaho kutubtii uu sheekhu dhigay iyo wixii uu qoray sheekhu. Kutub badan buu sheekhu aqriyey oo faniyaal fara badan ah. Haddaan ku bilaabo xadiidka wuxuu ku aqriyey, ta badanna wuxuu ku aqriyey sheekhu waa Masjid Nuur, masjidka Masjid Nuur uu ka bilaabo kusoo wareegay 1984kii ilaa waqtigan uu ka dhigayay sheekhu. Fanniga xadiidka wax badan buu sheekhu ka aqriyey. Xadiisul Arbaciin uu aqriyey, Cumdatulaxkaam uu aqriyey, Buluuqulmaraam sheekhu uu dhigay, Adab Almufrad uu dhigay, Riyaadu Saalixiin uu dhigay, Kifaayat Almutacabid Almundiri uu dhigay, iyo kitaabka Taaj la yidhaaho Soomaalidu in badan ay aqrinayeen, Aljaamic Lilusuul uu dhigay sheekhu. Tajriidu Sariix sidaasoo kale uu dhigay, Saxiixulbukhaarina uu dhigay sheekhu. Laba mar buu dhigay. Markii u horeysa uu dhigay wuxuu bilaabay 1995kii, wuxuu waday ilaa 2000, 5 sano waday. Marka labaadna waan kanaan u fadhina maanta khatamkiisii, wuxuu bilaabay 4tii Rajab buu bilaabay 1437kii, wuxuuna dhameeyey 23kii Shacbaan bishan aan ku jirno 1445kii, waanaga maanta xafladiisa u fadhina. Sidoo kale Madkhal ilaa Saxiixu Muslim uu aqriyey sheekhu. Saxiixu Muslimna uu aqriyey, laba mar buu aqriyey. Markii u horreeyay wuxuu bilaabay 1990kii, wuxuu waday ilaa 1993kii. Marka labaad uu dhigayna wuxuu bilaabay 2011kii bishii tobnaad 15keygii, wuxuu waday 2015kii bishii 11aad 18keygii buu dhameeyey oo khatmigii la sameeyey. Sidoo kale sheekhu Sunan Tirmidi wuu dhigay, 2000 buu bilaabay ilaa 2003dii ayuu waday. Sunan Abi Daawuudna wuu dhigay, mar buu dhigay sheekhu, wuxuu bilaabay 2016kii bishii labaad 27keygii, wuxuu dhameeyey oo dhowaan xaflad loo sameeyey bay ahayd 2022kii bishii 11aad 18keygii ayuu sheekhu dhameeyey. Uu dhigay intaa. Fanniga usuul fiqina wax buu ka dhigay sheekhu, kitaabka Kawkab Saadic uu ka dhigay, Lumac uu ka dhigay, Waraqaat sharxigiisa iyo nadmigiisa uu dhigay, Tashiil Usuul uu dhigay, Jamcu Ljawaamic uu dhigay. Xagga kutubta adabka fanigana waxbuu ka dhigay, Atibyaan fi Aadaabi Xamalat Alqur'aan, Tacliiqaat Saniya uu qaacido ku tacliiqiyay Ibnu Taymiya uu leeyahay sheekhana tacliiqa leh oo isaga alifay kitaabka. Tacliimu Lmutacalimna sheekhu uu dhigay, tacliiq iyo takhriijna uu ku leeyahay. Qasiidat Ljurjaani fi Cizat Alcilmina uu dhigay. Xagga siiraha fanigana wuxuu ka dhigay Raxiiq Almakhtuum uu dhigay, Shamaa'il Muxamadiya uu dhigay, Tahdiib Wasiira Linawowi uu dhigay. Caqiidadana waxbuu ka dhigay fanniga sheekhu, Sharxu Taxawiya uu dhigay. Sidoo kale kitaab mufiidu isagu leeyahay, Lamaxaat fi Aayaati wa Axaadiis Sifaat, sheekha iyaale uu dhigay sheekhu. Qawaacid Alfiqiya fanigana waxbuu ka dhigay, Risaala fi Alqawaacid Alfiqiya Cabdiraxmaan Sacdi uu dhigay, sharxiga uu dhigay, Muqadima fi Mabaadi Alqawaacid Alfiqiya isagaa sheekhula uu dhigay, kitaabka Alwajiiz fi Alqawaacid Alfiqiya lidoctor Cabdilkariim Azaydaan uu dhigay, Faraa'id Albahina uu dhigay. Cilmu lxadiid musطalixina waxbuu ka dhigay kutub badan, Albayquniya uu dhigay, Altaqriib Linawowi uu dhigay, Alfiyat Asuyuudi, Alfiyat Alciraaqi uu dhigay, Taysiir Mustalax uu dhigay, iyo Dalcat Lanwaar, iyo Mukhtasar Ibni Kathiir, Nuzhat Nadar, iyo Culum Alxadiis Lisuyuudi, iyo Durfat Durafna uu dhigay. Culum Luqa, luqa alcarabiyana wuxuu ka dhigay Naxwiya, Tuxfatu Saniya uu dhigay, Ujrumiyihii uu dhigay, Mulxat Licraab Camriidii uu dhigay, Mutamimat Alujrumiya. Sarfigana wuxuu ka dhigay Laamiyat Alafcaal, Tarsiifna uu ka dhigay. Culum Alqur'aanna uu fadhigana uu dhigay, tafsiir uu dhigay. Mar hore sagaashanadii bay ahayd cajalada waktiga lagu duubay, laakiin waxba lagama hayo, ma duubno. Mabaaxisa Culum Alqur'aan Minac Alqataan uu dhigay, Cilmu Tafsiir min Itmaami Diraaya iyo Dawaabid Alqur'aaniya Mustakhlasa min Kawaakib Duriya Licabdilhaadi Alabyaari uu dhigay, isagana tacliiq labadan kale oo is u saaray oo tacliiqiyey.
Inta u badan kutubtaana waxa weeye waa la sajalay. Sheekha waxa weeye kutub isagu leeyahay ayaa jira, qaar uu alifay, qaarna uu tacliiqiyey baa jira. Tacliiqaadka waxaa kamid ah tacliiqaatu saniya calaa qaacida lisheekh lislaam Ibn Taymiya fi lulfati wa nabdi lfurqa, sheekhana uu dhigay. Buxuuthun fi lmucaamalaat almaaliya laba goor buu kitaabkana dhigay, waa matbuuc. Tacliimu lmutacalim sharxun wa takhriij buu kule u sharxay uuna takhriijiyey, waa la taabici biidni illah. Lamaxaatun fi aayaati wa axaadiis asifaat, sheekhana waa mufiid, kitaab matbuuca wey. Muqadima fi mabaadi alqawaacid alfiqhiya waa isaga. Cilmu tafsiir min itmaami dilaaya, tacliiq iyo takhriij buu ku leeyahay. Dawaabit qur'aaniya mustakhlasa min alkawaakib aduriya licabdilhaadi alabyaari waa tacliiq wuxuu ku leeyahay. Aadaab alawbiya min badri lmaacuun, badru lmaacuun fi fadli taacuun, Xaafid Ibn Xajar baa leh. Sheekhu wuxuu intii ku saabsanayd xanuunada ayuu isu ururiyey, oo ah marka waxa weye caafiye Ilaahay in la weydiisto, iyo qadaaga Ilaahay in lagu sabro, iyo in Ilaahay mala fiican markaa dee dadka waxa laga malaysto, iyo in la buuqdo fadliga ay leedahay dadka xanuunsan in la buuqdo is oo waxa weeye 30 safxadood, waana kitaab matbuuca muhiima isaguna. Tacliiqun calaa qasiida alimaam Silfi leeyahay, Albulqa fi sharci Albayquniya, sidoo kale sheekh waxa weeye wuxuu isagaa alifay kana. Kutub uu ku leeyahay baa jira sheekhu tacliiqaada weli aan soo bixin baa jira, Raxiiq Almakhtuum uu ku leeyahay tacliiqaad aada u mufiida, aada u mufiida, laakiin weli aan la taabicin. Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan iyo kitaabu Tasiil usul ilaa fahmi cilmi lusul iyo kutub kaleba way jiraan. Kutubtaa uu sheekhu dhigayna uu taxqiijiyey oo waktina uu siiyaa, dersi walbuu dhigayana sheekhu uu soo taxqiijiyaa, shuruux badan buu u noqdaa, maraajic badan buu u noqdaa. Marka dersigaa uu dhigayo wixii wahmi dhacay ama wixii tasxiif dhacay ama khata madbaci dhigay dhacay ardayda wuu ku baraarujiya, waana ta u faa'iideysay, aad ugu faa'iideysay ardayda, ay faa'iide aad iyo fara badan ka heleen. Waana dadaal uu bixiyey sheekhu. Ilaahay ha ka aqbalo, annagana Ilaah nu waafaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.